Saacaddu waa saq dhexe oo habeennimo. Dabcan halkan aan ku suganahay waa magaalada Jalalanqo, gaar ahaan meel ay dadku u samaysteen in ay biyo ka dhaansadaan. Saacaddan aad arkaysona waxaa socdaa biyo dhaamis. Dadku ma seexdaan xilliga habeenkii, waxay isku diyaariyaan oo ay islamarkaasina usoo qalab qaataan in ay biyo dhaansadaan, islamarkaasina biyihii la isticmaali lahaa maalinta berita ah. Biyo la'aanta baahsan ee ka jirta magaaladan iyo welibana tuulooyinka ku hareereysanba awgeed. Waxay indhihiinu qabanayaan weli niman shaqo ku jiro. Saacaddan waa saq dhexe dabcan, waxayna islamarkaasina sugayeen muddo dheer in biyahan ceelka ay kasoo maaxdaan, iyadoo biyo yaraan baahsan ay ka jirto. Ceelka hadda inta ku jirta dabcan kuma filna, haantan dabcan hataa ma buuxin karto qiyaastii, sida islamarkaasina ay qaar badan oo halkan jooga noogu warrameen. Waanu wareysan doonaa. Sida hadda ujeedaan wuxuu soo bixinaya wadaan, waana saq dhexe. Ceelkan khatar aada u weyn buu leeyahay, annaga hataa waan is ilaalinaynaa. Waxaana sidoo kaletana aan indhahaynu qabanayaan in wadaantan ay biyo badan xitaa soo qaadaynin marmarka qaar biyo yaraanta jirta awgeed. Waa tahay, noo waran bal magacaaga adoo ku bilaabaya.
Anigu waxaa la yidhaahdaa Geela Daahir. Marka ceelkan aan wadaan ku shuba oo biyo wax la dhaho ma jiraan. Marka neef ay ugu tagan laakiin.
Iska yara neefsa dhimo lahan. Waa saq dhexe, maxaa ii sheegay idinku khasbay in xilligan aad biyo halkan iyo saacaddan usoo jeedaan?
Biyo la'aan awgeed.
Biyo la'aan awgeed.
Haa.
Marka biyahan hadda la dhaaminayo maxay ka turjumaysaa? Goormaa la isticmaali rabaa?
Berri un 4 saac wixii ka dambe.
Oo biyo kaleto magaalada ay si isticmaasho iyo wax kaleto Go'ogii ma jiraan?
Ma jiraan. Maya, ma jiraan.
Waan gartay. Nooga waran biyahan sida ii sheegay. Biyahan nooga waran ee sida ii sheegay aad ku hesho.
Biyahan waxaa waayey waa biyo habeenkooda la dhaaminayo. Marka si loo dhaamin ilaa 8 saac ilaa 9 saac intaasaa lagu gaari.
Ma idinku filan yihiin marka biyahan sidaan arkaya hadda aad u neeftuureyso? Dabcan biyo ku filan xitaa ma ahan.
Maya, maya, biyo nagu filan ma ah, waa biyo aad noogu yar. Marka sidaa awgeed dhibaato unbaa noo geenaysaa, ma ogi biyo haddana deeqaan ma ah.
Baahida biyaha magaalada ka jirta ilaa intee la eg tahay dabcan?
Aad iyo aad bay u dhib badanta. Habeenkii si loo soo jeeda unbaa waaga u barin ilaa saarta haddana si loo taagan yahay adduunyadii iyo carruurtii iyo adigoo dhan meesha baa lagu dhammaan. Marka dhibaato xoog laa ka jirta.
Maxaa baaqa oo dowladda dhankeeda usoo jeedin lahayd, dowladda midka ugu sarreeya?
Dowladda waxaan u soo jeedin lahaa inay biyo nagu caawiso oo wax caawimaad oo inoo keeni karta inay noo keento.
Maxaa kaleeto oo baahiya oo jira isha dabcan?
Maya, hadda biyo unbaa hadda noo daran.
Biyahan idinku daran.
Biyaha unbaa noo daran.
Aad baa umahadsantiin dhegeystayaal iyo daawadayaalba. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan warbaahinta Kulmiye. Halkaan ku sugannahay waa islamarkaasi ceelashan oo saq dhexe ay dadkan shacabka ah biyo isku dayayaan inay uga soo saaraan magaalo iyo weliba xoolo badan oo dabcan aysan ku filnayn xitaa biyaha ay islamarkaasina usoo jeedayaan waqtigan adag ee aad arkaysaan idinkuba laftirkiina. Warbaahinta Kulmiye si toos oola socon doontaan barnaamijyada live-ka, islamarkaasina aan ku ogaanayno baahiyaha ka jiro deegaanka gebi ahaan iyo weliba sidoo kaletana goob walbo oo aan islamarkaasina si toos ugu tegi doono.